Calaykum, maalin wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamaya khiyaarta sharafta badan leh, gaar ahaan waxaan salaamaya shacab weynaha reer Somaliland, dal iyo dibadba joogaan salaamaya. Bacda salaan, waxaan doonayaa inaan dumar yar oo af dhaadheer oo idab daran inaan u jawaabo oona gaadhin kabaha ayaan waa hadda kabahay ku socota ayaan aana gaadhin baan doonaya inaan idhaahdo. Waxaan doonayaa horta inaynu fahansiiyo hadalkaygan halkuu ku socyo ujeedadiisa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo Somali Week amba Somali Festival, summer dadka u yaqaanaan. Somali Festival wuxuu sanadkii marbuu ka qabsoomaa dalkan Ingiriiska, gaar ahaan London. Waxaa lagu soo casuumaa daafaha caalamka dadku kala nool, amba dalkii ha noqoto, amba North America ha noqoto, amba qaaradahan Yurub meel ka mid ah ha noqoto ayaa lagu soo casuumaa. Markaa waxaan ku yiri dadka qaar waxay calooshooda bugta unbuu ka hadlaa. Qof kastaba wixii sida calooshiisu naxligu yahay unbuu ka hadlaa. Gabadh baa hor bilowday hadalka, Laki la yidhaahdo, inkastoo dhowr qof imika soo jawaabeen. Gabadhaasi waxay tidhi anigu jawaabtay waxay iga keentay dharka keliga wax ka keena kuleylka. Laba walaba waan kugu jawaabaya edo. Mid waa ayaan oona kuu qalmin adiga inay kuusoo jawaabta, laakiin anigu aan kuu jawaabin adiga. Waxay tidhi amba Somaliland Festival ha laga dhigo. Gabadhaas haddii ka hadli lahayd Somali Week aan waxba maan arkeen, laakiin markay ka hadashay ay tidhi amba Somaliland ha ka dhigato, waxay ujeedaa hadalka waa siday u dhigtaye, aniguna sidaas sidiisan kugu dhigayaa. Lakiyay, Somaliland Festival markaa tida ha laga dhigo, edo waxaan kelmadda waxaan ku micnaynayaa Soomaali la yidhaahdo. Soomaali dal lama idhaahdo, dadna lama idhaahdo. Waa luuqad, waa luuqad inaga wada dhexaysa, waa international language inaga wada dhexeeya, shanta Soomaalida ka wada dhexeeya. Waxaadu aad gaar u leedahay ood qoratay amba aad dhigato lagugula haysto maaha. Waa luuqad. Luuqadda Ingiliishkaba dalaal badan oo caalamka ka mid ayaa lagaga hadlaa. Lakiyay, lakiyay, indha adeeg baad dhamaysata. Anigu dadkuma aqaan, shaydaamadan ku aqaan indhaha qaqalibta. Waxaa indaad caqli leedahayna inankaaga cogdaad adiga Xamar lagaaga qowracay kaalaxnimo intaad ku sii jeeday iyo kala gur naceebshaagu heerku taagayena. Anigu waan kula socdaa adiga iyo habartan lixdankii sidaad barkaaga niikinaysay ilaaya haddana niikinaysaa. Adna adoo nin leh ayaa dad sharaf leedahay ragga iskumaad xoqdeen qooto qooto iyo wax aba maad natasheen. Marka ayaan maba gaadhid cidda aqoon baa kugu dhiman. Ayaan shalay baad soo qaxday ood Holan ku timi qaxooti iyo beentaad isku dhiibisan aad isku dhiibtay. Ayaan sharafta ku timid 1980yadii bay timid. Ayaan waana naag dalka Holan wax ku baratay. Waxaad tidhi Dayaxdal Nuurshiya haddii la keenaad tidhi edo Dayaxdal Nuurshiya ee iqrada sheegaysid sidii kuwii ka baxsaday ee tegey Brazil ku baxsaday amba ka baxsaday baan kuri dalkan Ingiriiska isku dhiibay ayaad isdhiibaysaan dee. Caalamkiiba inay nacay beentiinii iyo qarxiskiinii iyo isqarxiskii iyo munaafaqnimadiinii baa la wada ogaaday. La keeni maayo eedo. Shalayn baad BK haysateen, maantana waxaad jelas ka tihiin Yurub Geenyo. Waad ka heesi weyday dadiga waxa keena kuleelka. Fanaanin badan waxaa joogay London degan, kuwaasba kamid hadalkii qaar Scandinavia ka yimida, laakiin adiga waa lagu diiday because yaa ku yaqaana? Dadku Yurub Geeyo lacagta ka bixisteen, adiyaa soo kireysta ku yaqaana. Dadkaa kala dilin saaxiib, fanaanintana dabha kala dhigin shar leeyahay. Shalay baa timid Ingiriiska soo qaxday ood gaajadii Holan ka soo qaxday, markaasaa doonaysaa durtaba inaad kusoo caanbaxdid. Ayaan kusoo caanbixi maysid, baantuun baa tahaye. Adiga iyo habarta lixdankii sidaad barkaag niikinaysay ee balaarajada iyo tani Holan xale kasoo qaaqinaysay, naga fadhiistaan ku odhanay. Jealous baad ka timin shacabka reer Somaliland. Xidigaha geeskuna sanadkaa maanta ayaga dayaxu ugu shidan yahay, uu kacsan yahay. Marba waxaa la keenaana qofkii la dhegaysan karo. Adiga iyo Dayaxdal Nuurshaad sheegaysid cidda cidba dhegaysan kari maysa dee. Waxaad tidhi waan dabagelayaa, bal waxaad ayaan ka qaadidnana waa taagtanina waa tamartii booteen bilaashaa taqaanaaye. Waxaad ayaan ka qaadid baan kuri, habeene habeene hala maqnaa baan kuri, soo dadeji baan kuri saaxiib. Asalaamu calaykum.